Wada shiday lisusugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba aad dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba oo idiinta ay kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale siyaasadeed ee dunida ayaan idinkula wadaagnaa barnaamijkeenan Duni Xora. Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube iyo Duni Xora Telegram ayaad barnaamijkan kala socotaan. Waa 1da bisha Maarso 2024-ka. Qodobka ugu horreeya barnaamijkeen aanu kusoo qaadan doona caawa ama maanta waxa uu noqon doonaa xogayaha difaaca wadanka Maraykanka oo taagan isbaysiga NATO waxay isu diyaarinayaan sidii dagaal ay ula geli lahaayeen wadanka Ruushka oo imika uu dagaal ku dhex maraya iyaga iyo isbaysiga NATOba gudaha wadanka Ukraine. Xaaladda ayaana saacadba saacadda ka dambeysa kasii daraysa, inkastoo Yurubiyaanku naftigoodu iyaga dhexdoodana ay isboqna goynayaan, Maraykankana uu doonayo in iyaga Yurubiyaanku boqnaha iyaguna ay ka go-aan oo Raashiyaan madaxa uu u geliyo. Arrintii ayaana gudaha kasii cuslaatay dhinaca dunidan galbeedka, gaar ahaan Yurubiyaanka. Jarmalka oo ahaa wadamadii ugu horeeya dhinaca marka ay noqoto ama wadanka labaad ee dhaqaale ahaan ilaa lacag ku dhow 8 bilyan oo dolarka Maraykanka Ukraine hubya zaanado kala duwan ugu diray iyo taangiyadiisii casriga ahay ee Leopardyada ahay, ayaan hadda waxaan dareemi karaynaa in Ingiriiska uu ku dhegan yahay. Laakiin inta aynan Jarmal iyo Ingiriis waxaa kala qabsaday iyo Faransiis aynan gudaha u gelin, bal xogihii difaaca wadanka Maraykanka aanu fiirin aragtida uu ka qaba dhinaca marka ay noqoto isbahaysigii Yurubiyaanka ahaayo iska daba wareegaya iyo go-aanka dadkan iminka uu taagan yahay waa in ay weeraraan Ukraine, haddii kale Maraykanku NATO oo hogaaminaya idinkoo ilmihii ahba waan idin shabinaynaa, furintan waa laydin geynayaa. Taas waa ay socotaa, laakiin in fiidnimadan Austin uu ku dhawaaqo xogihii difaaca wadanka Maraykanku haddii Ukraine ay jabto NATO waa lama huraan Russia inay hor istaagto. Codkiisa ayaan jecelahay Austin isaga oo arintaasi falanqeynayo inaydun maqashaan si aad u ogaataan bal in xaaladdu iminka ay kasii darayso. Vladimir Putin oo jawaab isaga naftigiisuna arintan ka bixiya leh barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa oo xubin kale oo nagu soo socota.
Falls, again, Putin won't stop there. He will just continue to move forward and attack and take on the sovereign territory of his neighbors. And so if you're a Baltic state, you're really worried about whether or not you're next. And so they know Putin. They know that what he's capable of. And quite frankly, if Ukraine falls, I really believe that NATO will be in a fight with Russia. If Ukraine falls,
Haddii Ukraine uu Raashiyaanku dagaalka kusoo jebiyo, NATO dagaalay ku jirtaa oo dagaalka lama huraanay u tahay. Haddaad wadamada Baltiga sii tihiinna, idinku waaba kasii daran tihiinoo cabsidu xaggiina aad ayay ugu xoogan taho. Wax badanbo la kala qarqarsada hadallada, islamarkaana dagaalo caloosha dushaqaystayaal intooda badan laysu adeegsado la galo. Maanta waxay malay in warbaahinta laysu gudbiyo ama warbaahinta laysu dhexmariyo in la yiraahdo annagoo naataha Ruushka ayaan dagaal kula jirnaa. Arki doona haddii isbahaysiga argagixisadee NATO awood u leeyihiin in Raashiyaanka arinka marka ay noqoto ku aadan hawshan iminka ay sheegayaan ay u babacdhigi karaan iyo in kale. Khudbadii sanadlaha ahayd ee Vladimir Putin baarlamaanka guud ee federeeshinka wadanka Ruushka iyo bulshada wadanka Ruushka uu u jeedin jiray ayaa waxaad moodaa khudbad saacad iyo dhowr iyo 20 daqiiqo qaadatay, kana sarreysay iskoorka 2018-kii khudbadiisii khudbadda ugu dheereyd ahayd, noqota maanta mid kale oo khudbadii ugu dheereed taariikhda uu Vladimir Putin bulshada wadanka federeeshinka Ruushka uu u jeediyo ayaa dhacday. Khudbadda waxbaa aada u tiro badan ayuuna Vladimir Putin saacad iyo dhowr iyo 20 daqiiqo uu ka hadlayay, laakiin qaybta aanu ka doonayno inaan kasoo qaadano ayaan jecelahay barnaamijkeena inaan kusoo qaadano ku aadan arrinta dhinaca markay noqoto isbahaysiga NATO iyo galbeedka Maraykanka markay noqoto iyo Yurubtan kale ee iminka dagaalka ba-an kula jirto 30kii sane ee lasoo dhaafayne Dagaal hoosaadka ku waday Ruushka, isaguna uu isku dayay mar walba in uu ka madax dadbado, balse xiliyada qaar wejiyadu haddii layska hor keeno lama horaan waa runta iyo cawska jiilaale. Vladimir Putin waxa uu taagan galbeed hadda waxay taagan yihiin Ruushka dayax gacmeed nuclear ah dunida u qaado. Waxaa waaye ninkii Putin ahaaya dunida nuclear inuu ku gama loo cabsana. Taariikhdii kale ee kala duwaneyd ee ku aadanayd isbahaysiga NATO iyo dunidaba maalintii la dhisay ilaa maantaba 30 daqiiqo oo nabada dunida inaysan ka talin oo gataaladoodu ay dunida ku dhacayeen, qeybaheedii kala duwanaaya taariikhdeedii waxa uu taagan yahay arrinka dhinaca markay noqoto. Haddaanu fiirino dunida iyo argagixisada maanta ka taagan iyo dhibilaha kala duwan isbahaysiga NATO bariga dhexe iyo dhinacan markay noqoto qaaradda Africa, iyo waxaan dareemi karaynaa ayuu taagan yahay dhinacii Yurubiyankaba in xabaddu ay ka wada socoto, dhammaanna iyagu mas-uuliyaddooda ay leeyihiin. Haddana ay taagan yihiin Russian doonaynaa inaan weerarno nuclearne way ka hadlooyaan, laakiin cilada jirto ayuu Yurubiyaanka madaxdoodu si gaara Vladimir Putin ugu xanaaneeyay khudbadiisan oo ku aadanayd inuu taagan yahay inuu dhaho raggan Yurubiyaanka ah ee iminka taagan waxaanu doonaynaa inaan Ruush weerarno, miyay moog yihiin Ruush inuu yahay wadanka ugu quwadda sareeya dunida isticmaalka hubka nuclearka madaxyada ugu tirada badan haysta? Waana taasoo dowladda Mareykanka taliyihii dhinaca markay noqoto istaraatiijiyadda hubka nuclearka ee Mareykanka oo fiidnimada Pentagonka siinaya talo ahaan waxa Mareykanku uu awooda haddii quwadda nuclear noqotona, Mareykanku wuxuu taagnay hubka uu haysto Ruushku dunida qof bini aadana ama dad kale ama wadana oo ku noolo haysto ma jiro. Arrintaasina waa arrin heshiisyadii kala duwanaayey, treatyadii kala duwanaayey dhinaca hubka iyo waxyaabahaas oo dhanbo Raashaanku uu ka baxay. Maantana teknolojiyadiisa dhinaca hubka nuclearka waxaa waara aad u sarreysay sii jirayso 2050-kan ay kasii dari karaysa haddii hadda baasha aysan si fiican loo dhabjino noqon in hilbaha laysu qaado qoladii soo harta la arko. Laakiin Vladimir Putin waxa uu taagan yahay aniga waxaan ka yaabanahay dhalinyaradan Yurubiyaanka maamusha, taariikhda baa loo dhigin xogta dunida iyo sida ay waaqaca dhabta biniaadamku ku kala nool yihiin, miyaysan ku nooleen? Ma dunida khiyaaliga virtualka la yidhaah ayay ku dhex nool yihiin? Maxaa kalifay in heerkan ay gaarsiiyaan in caasimadaha ugu waaweyn isbahaysiga NATO ilbiriqsiyo noloshoodu ay ku xirraato, soona afjaraan jiritaankii bini aadamka iyo ilbaxnimadii biniaadamka uu soo gaaray ee iminka nool? Waan arki doonaa arrin aad u adag waa xaqiiqdii. Ma is leedahay dagaal hubka nuclearka la isu isticmaalo in ay qayb ka noqon doonto bal ciribtirka ilbaxnimada bini aadamka ee maanta jirto? Inkastoo laba ilbaxnimo ay jirto oo ilbaxnimo qoomuluud la isu qasbayo iyo ilbaxnimo la isu qasbayo, waxaa doontaa aaminsanaawe, bal ha gelin garta ku aadan in caruurta iyo dhalinyarada aad ka dhaadhiciso in ay qoomuluud noqdaan. Arrintaas haddaanu kasoo tagno Vladimir Putin, waxaanu soo gelaynaa oo aan jeclahay qodobkeena kale inaan noogu xijiyo ra-iisul wasaaraha waddanka Faransiiska, igaaragii qoomuluudka ahay, islaantiisii ninkii ahayna wasiirka ka dhigtay, ayaa waxauu taagan yahay warkeenu waa caddi, haddaanu nahay Faransiis waxaanan geynaynaa Ukraine ciidamo xadka Ukraine, deegaanada dhinaca xadka Poland iyo Rome awatole ereyadan Belarus iyo ku xiriira gobolkan Lviv la yirahdo, dhinaca maabka ayaan idinka tusi doonaahe, islamarkaana ay noqdaan ciidamo janis u siiya ninkii Zelenski ahay dhowrka boqol ilaa iyo dhowrka kun ee ciidan ee furinta dhinaca markay noqoto difaaca xadka Romania ku jiro, xadkan iraahdo Belarusia ku jiro, iyo kuwa xuduudda Poland jooga ee ilaaliya dhalinyarada reer Ukraine ee tahriibka wadamadaas ku kala gelaysa, maadaama aysan diyaar u ahayn dad aada u tiro badan oo reer Ukraine inay xabad inay NATO u qaadaan rasaas Raashiyaan dhinacood iyagoo ridayo sawaariikhda Raashiyaanku ay ka kordhacdaan ama xabaduhu ay dilaan, isla markaana meydkoodana furinta looga soo cararo, qaarkoodna la qariyo. Arrintaas marka Faransiisku ay taageen annaga ciidamaan geynaynaa Faransiisa. Ingiriiskuna waxaa macquula isaga naftigiisu ciidamo ayaaba ka jiro oo Olaf Scholz ayaa barnaamijka idinkugu soo qaadan doona. Isaga naftigiisu maanta xagaha la maray wadanka markay noqotay Ingiriiska, Faransiiska isaga naftigiisu ay isku buuqeen iyo aragtida ku aadan sababta Yurubiyaanku hadda Jarmal uu gooni uga baxay markay noqoto ciidan lugta ah oo Ukraine la geeyo, isagoo ah wadanka labaad ee maalgeliya oo Marka Mareykanka laga tago uu yahay Yurub wadanka labaad ee hogaanka dhinaca dhaqaalaha ku baxa in Ukraine ay bixiyaan. Gabriel Attal oo ah ra-iisul wasaaraha wadanka Faransiiska ayaa isaga naftigiisu maanta warbaahinta la wadaagaya aragtidiisa ku aadan, inkastoo Emmanuel Macron arrintaas aad muddo mar afkiisa ay kasoo baxday dib laysu qabqabsaday, haddana uu ka noqday, laakiin wasaaruhu waxa uu taagan yahay wax noqoshaa ma jiraan ciidamo Faransiisa, guuto ayaana jirto ciidamada ajaanibta la yirahdo Faransiisa oo hore gobolkan Kharkiv la yiraahdo Raashiyaanku uga dilay 90 askari iyo saraakiil kale oo kala duwan. Hadda laakiin sheekadu bareer ayay noqotay, waxayna taagan yihiin waxaanu geynaynaa ciidamo ilaaliya xadka, ciidamada Zelenskina janis u siiya dhowrkan kun ee uga xaniban xaduudahan iyo shaqadan in ay Zelenski uu furinta geeyo, annaguna aana noqono bal kuwii dadka Ukraine ee soo qaxayay ama ragga ahaa ee soo cararayay waxaas aanu celino, ammaanka meeshan aan sugno, hubka difaaca cerkana aanu barno bal sida ay u isticmaali lahaayeen ciidamadeena iyaga oo furinteena ka gamaya, isla markaana noqonaysa uun arintii ku aadaneed aarsigii Faransiisku aarsanayay dhinaca markay noqoto askartii 90-ka oo askar ahayd ee looga dilay markay noqoto gobolkaasi. Gabriel Attal oo afkiisa ka qiranaya in ciidamo Faransiisa Ukraine la geynayo naatana ah aanu maqalno.
Français peut tout à fait parler de soldats français sur des actions de formation, de défense sol-air ou de défense d'un certain nombre de frontières. Je le dis de manière très claire.
Waxaan idinkugu sheegayaa qaab cad, ciidamo Faransiisa oo qaybna ammaanka sugi doona, qaybna ammaanka dhinaca markay noqoto iyo difaaca ceerka hubka u tababari doona Ukraine ayaan geynaynaa Ukraine, waana uun shaqo caadi ah oo kala qaris ma jiree, warku waa noo kala cad yahay ayay xaalku uu eeriyadani maraya. Faransiiska akhyaaray dhibaata ayaa ka jirto dhinaca marka ay noqoto xaalka Ukraine. Isbeysiga NATO Ukraine ciidamo waxaa jiro NATO ay isticmaasho oo guutooyinada ajaanibta la dhaho, islamarkaana horay ay u wadageeyeen Ukraine, laakiin qaarkood dhaawacyo aada u fara badan iyo jab aada u weyn kasoo gaaray dagaalkii magaaladii caanka baxday ee Baxmuud ama Arjomofka Rajaanku ay yiraahdaan. Kadib waxay noqotay markay meeshaas kusoo jabeen, magaaladii kale ay labaad ay ku jabeen waxay noqotay magaaladan Avdiivka la yiraahdo, oo askar aad u fara badan oo Amerikaana iyo askar kale oo aad iyo Bolandes oo tiro badan lagu qabtay, qaarkood kale oo aada u tiro badanna ay jiraan oo weli furimaha kala jooga. Ha joogaan caloosha dushaqaystayaashoone, waxaa jiro guutooyin ciidamada qaranka isbeysiga NATO ka tirsan oo caloosha dushaqaystayaal ahaan haddana meesha loo geeya ama dharka laga siibo oo la yiraahdo guutooyinka mutadawiciinta ayay kamid yihiin. Waxaana ku jirtay weerarkii toddobaadyadii aanu soo dhaafnay Raashaanku sirdoonkiisu ay awood u yeesheen hoteel guutadan ka tirsan ciidamada wadanka Faransiiska iyo guutada ajaanibta la dhaho oo ku dhawaad ilaa, waana guutooyinka difaaca qaranka wadankan Faransiiska markay noqoto, oo iyaga naftigoodu ka qayb galayay in ay isu diyaariyaan in Ukraine ay qaybtan dhinaca difaaca cirka isticmaalkiisa iyo waxyaabahaasi ay ka saacidaan naqshada dhinaca difaaceed ee isbeysiga NATO isticmaalaan, bal askarta ay u tababaraan. Ilaa iyo 90 askari ayaa looga dilay gobolkaas iyo saraakiil kale oo aada u tiro badan. Waxayna noqotay Raashiyaanku laba jeer in ay ku qiyaanaan ciidamadii Faransiiska ka socday ee gobolkaas markay noqoto Kharkiifka. Kadibna waxaa dhacday khiyaanadii labaad in Raashiyaanku iyo Ukraintu laysla hadlay. Xeer waxaa jiro dhaawaca iyo meydka, siiba meydka markay noqoto karo ciidanka, in la yiraahdo lafaha bini aadam ee meeshan ku dhintay aad keentay adigu, maadaama wadankan aysan u dhalan oo aysan wasaaradda gaashaandhigga wadanka Ukraine uusan mas-uul ka noqonin qofkan, lafahan qaad, dadkii iska lahaa waa inaad geysaa wadankaad u celisaa. Marka hoteelkii la duqeeyey noqotay in la yirahdo waa la baaraa, dadkii la aruurinaa. Markii dadkii la aruuriyey waxay noqotay in la yirahdo saraakiishii kale ee Faransiiska ah ee Ukraine joogay in la waco, la yirahdo kaalay arka waxa aan kasoo saarno meesha, si aydan Ukraine idinka dadkan dhaawac ahaan u dhamaystira aydan noo dhihina, markhaati waa inaad ka noqotaan gurigaas u baarayna uga soo saarayna meydka isku dhex burbursan. Marka laysu wada aruuro, kuwo kale oo Faransiis oo gobollo kale ka tegay meeshii tageen, haddana Raashaanku mar kale soo duqeeyo, haddana kuwii kalena ku laayay. Arrintaas ayagoo ka caraysana marka waxaa dhacday isdhaafsigii maxaabiista ayaa imaaday oo Imaaraadkii Sacuudigu iyaguna ay ka shaqeeyaan. Raashaanku waxay sameeyeen lix askari ay waxay soo saareen diyaarad shacab gobolkan Belgorod iyadoo soo dulmareysa ayaa difaaci raayidka Faransiisku ahaayay ereyadaasi yaala ee Ukraine loo tababarayay.
Waxay arkeen xogta, inkastoo loo soo gudbiyey horey oo guddiga dhinaca maxaabiista isdhaafsiga ay ku dhaheen diyaarad lambarkeedu sidaas yahay, gobolkaas kasoo gelaysa hawada ayaa soo geli doonto, waxayna wadaa 60 askari oo Ukraine ah, annagana waxaan idinka qaadanaynaa ciidamadii kale Raashaanka ee aad dagaalka ku qabateen, waxaan kala wareejisanaynaa maxaabiista. Diyaaraddii markii ciidamada soo wadaa, nimankii Faransiiska caro waxay noqotay inay dhahaan isugu keen mid dhinaca Raashi intay soo socotaan aan duqeynaynaaba. Diyaaraddii meeshaasa lagu burburiyey, inkastoo ay ahaayeen maxaabiis reer Ukraine ah, laakiin ay ku jireen lix askari oo Raashiyan ah. Dadkii diyaaradda waday iyo lixdaas askari ayaana Raashiyaanka diyaaradda uga dhimatay. 90kii, 60kii askari ee Ukrainiga ahaa ee maxaabiista dagaal ahaa ee Ukraine loo soo wadana, waxay noqotay nimankii Faransiiska inay u aarsadaan 90kii askari oo laga dilay. Inkastoo isqabqabsigeedu arrintaas uu muddo jiray, ilaa iminkana gudaha isbahaysiga NATO iyo Ukraine uu ka jira, gaar ahaan bulshada ku nool gobolkaasi. Qaybteena kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa wadahadaladii ururada siyaasadeed ee bulshada reer Falastiin ee 29kii February 2024ka magaalada Moscow uu Raashiyaanku ku casuumay urur siyaasadeedyada kala duwan ee dhammaan bulshada reer Falastiin ayaa maanta soo gabagabaysmay. Wadahadaladaas ayaana waxa ay ahayd oo qura in hal hadaf ay yeeshaan bulshada dhinaca markay noqoto reer Falastiin, xisbiyadooda siyaasadeed iyo xisbiyadooda dhinaca markay noqoto dhalinyarada dagaalamaysa ee ka kala socota, sida markay noqoto qolooyinkan kala duwan, haddii xaleyn Palestinian Islaamiga Jihaadka iyo Ilhaan Ataya, iyo dhinaca markay noqoto Palestinian factionsdooda kala duwan oo iyaga naftigoodu Fatax, iyo dhinaca markay noqoto Xamaas, iyo qolooyinkan marka PIG-ga iyo qolo kale ayaa jirto iyaga naftigooda afraad. Afartoodaas urur dhammaantood Raashiya ayaa lagu wada marti qaado, Xamasna iyagu naftigoodu ay xubno ka ahaayeen dadkii martida ahaa ee ka qayb gala kulankaasi. Ujeedka ayaana ahaayoo qura in Raashiyaanka iyo bulshada markay noqoto guud ee reer Falastiin hal hadaf ay ka yeeshaan nolosha dhinaca markay noqoto, bal maadaama xaalku uu isu bedelay dhimbil, dhimbilna iyada naftigeedu waxay rabtaa birta qofaad u doonato. Xiliyada qaar moral bireedkuna waa uu kala duwan yahay. Xiliyada qaar waxaad u baahan tahay quwad siyaasadeed oo taagan oo garaba oo la dhihi kara biri haddii sheekadu ay sii adkaato waa dad awooda in haddii xitaa ay af kugu saacidi waayaan birahooda kugu saacidi karayo, la dhihi karayo dadkan haddaa nimankan bira siisaan, nimankaasna nimankaana rasaas soo siinaya. Marka cagtaha furanto, ninkii soo bir wax soo saar bata ayaa usoo haraya iyo kii fulaya oo lafaha loo qaado. Arrintaas marka arrin aada u wanaagsan ayay ahayd dhinaca moralka guud iyo aragtida dunida marka la fiiriyo, maadaama isbahaysiga NATO iyo galbeedku aysan ogolayn in xisbiyada kala duwan ee bulshada reer Falastiin ay si wada jira wada qaabilaan. Dhalinyarada dhinaca markay noqoto xisbigan Xamaasna ayba u yaqaaniin iyagu inay yihiin kuwa argagixisa, inkastoo isbahaysiga NATO hay-adoodii ugu weyneed ee NATO ay tahay hay-adda keliya ee argagixisay dunida intii ay jirtaba bini aadam uu qoorta ka jaraysay. Laakiin hadda Raashiyaanku arrintaas maadaama taariikhdii iyo noloshii dib la isugu noqday, xaalkuna wax weyn ayaa iska bedelay dunida. Isbedelkaasna waxa ay u baahan tahay in la isla fahmo. Raashiyaankuna aragtidan gumaysiyay dunidan galbeedka isbahaysiganbo taariikh ahaantiisii hore waxaanu dareemi karaynaa in uu jiha ka ahaa, islamarkaana garab uu ahaa jiray dadka u dagaalama xorriyadooda, wixii ay doonaan dhinaca aaminaadu haba noqoto ama diintoodu iyo, laakiin hadafkiisu uu ahaa bal horta dadkan xoraha la arko, bal inta xorriyadooda ay gaarayaan. Dhimbilona dadku ay ka heli jireen ama birta markaasi uu ka gadan jiray oo ay isla wadaagi jireen arrimahaasi. Garabkan la yiraahdo Popular Front of Liberation of Palestinian ama PFLP-ga, waraysi uu bixiyey afhayeenkooda ayuu ku sheegay in go-aano fiican la isla qaatay, kulankuna ay isugu soo dhawaadeen dhammaan xisbiyada guud ee bulshada reer Falastiin, iyagoo naftigoodu inay u midoobaan mabda-ooda ku aadan sidii Falastiin oo xor ay ugu noolaan lahaayeen, xasuuqan isbahaysiga Israa'iil iyo NATO iminka gudaha Qaza ka wadaane uga midoobi lahaayeen, in aanan qolo qolo loo kala kaxaysan oo aan qolaba qolada kale dhegta wax loogu sheegin oo aan la isku dhex dirin, iyaguna ay u noqon lahaayeen far midaysan si xasuuqa hadeerbo si wada jira loogu geysanayo qolo laga reebayo aysan jirin, haddii aalad Falastiiniinta kuwa gaalada ah iyo kuwa muslimiinta ah labadaba ay yihiin kuwa qoorta laga wada jarayo, wax kala duwanaanshahan ah aysan jirin.
Kalifi karayana hadda iyaguna inay siyaasad ahaan kala duwanaadaan aysan jirin, hadafkuna uu yahay bal in meeshoodaas ay ilaashadaan. Qolo walba inta hadda cagaha dhulka ay ku haysane ay ku dadaasho in garab weyn ay ka bixiso qaabkii bulshada reer Falastiin ay u heli lahayd biro ay xasuuqa isaga dhigaan, isagana celiyaan kuwa xasuuqaya. Waxaan arki karaynaa tallaabooyin aada wanaagsan oo dhinacaas ku aadan in ay qaadayaan dhammaan xisbiyada siyaasadeed ee bulshada reer Falastiin. Dagaal aada u culus ayaana jiray, ceebtii ugu weyneed ayaana dunida ka dilaacday oo isaga naftigiisu dhinaca markay noqoto. Afhayeenka u hadlay Palestinian Liberation Organization PLO ga ayaa isaga naftigiisu waxa uu sheegay inay tahay wax laga xishoodo in xitaa macaawino geyntii kaalin ay ka noqoto in bulshadii reer Falastiin lagu xasuuqo, oo Israel 24kii saaca lasoo dhaafay ku dhowaad 150 qof ayaa si babliga iyadoo oo darooni ay duubayso taangiyada Israel iyo diyaaraduhuba ay wadajir u wada duqeeyeen bulsho la dhahay waxaa la idiin soo daadiyey raashin ee soo doontay. Hal gaari oo macaawino ahne magaalada ayuu soo gaaray bartamaha Qase dhinaca koonfureed ee imaada oo kaleya macaawinadan qaata. Macluul aada u baahan ayaana meesha ka jirta. Dadkii raashinka markii ay kusoo xoomeen, wuxuu gaarigan aad arkaysaan wuxuu ahay gaari macaawino keenay, laakiin gaarigii macaawinada keena maanta waxaa saaran in ka badan 1000 qofood in la saaro oo dhaawac ah, cusbitaalana eriyadan aysan ka jirin oo in xadka Rafax loo soo qaado mooyaane iyo xaafadan Khan Yunis qayb ka mid ah hal cusbitaal oo ka dambeeyo, inta kale cusbitaaladii kale bartamaha gudaha Qaza ku yaalana Israa'iil ay burburisay. Waxaan dareemi karaynaa arrin aada u xun xaqiiqdii inay ahayd dhinaca markay noqoto wixii 24kii saac lasoo dhaafay Israa'iil eriyadaasi ay ka geysatay. Dad aada u fara badan ayaa ku shahiiday, Israa'iilna xasuuq bareer iyadu naftigeedu ay ugu geysanaysay. Waxaana dareemi karaynaa in arrinta dhinaca markay noqoto dadka ku shahiiday gudaha Qaza xasuuqa Israa'iil iyo isbeysiga ay ka wadaana tir ahaan 30,000 oo qof ay kor u dhaafeen, dad aad u fara badanna weli dhaawacyadoodu ay jiraan in ereyadaasi ay kasoo gaarayaan. Cabsida laga qabo dagaal weji ka wejiga inuu Israa'iil iyo Xisbullah dhex mara ayaa sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaan dareemi karaynaa in Israa'iil ay ciidamaha aad u tiro badan xadka dhinaca deegaankanadan xooga ay ku haysatay xadka dhinaca Lubnaan iyo Falastiin ay geenaysa, gaar ahaan dhinaca markay noqoto buraha Galilei eriyadeeda iyo deegaano kale aad u fara badan. Nimankii Xisbullah iyagoo naftigoodu ma yaraystaane maalin weliba howlgallo ayay qaadaan. Howlgallada loodana waxa ay la beegsadaan ciidamada dhinaca markay noqoto Israel saldhigyadooda iyo gobahooda kala duwan. Xaalkuna waa uu sii kordhaya. Waxaana dareemi karaynaa in arrintu ay tahay mid maalinba maalinta ka dambeysa dhinaca Xisbullah haddaanu fiirino duqeymaheedu ay yihiin kuwa ay ku guuleysanayso in xarumo kala duwan iyo goobo kala duwan oo ciidamada Israa'iil ay joogaan ay burburiyaan. Xasuuqii Israa'iil 24kii saaca lasoo dhaafay bulshada dhinaca markay noqoto bartamaha Qaza ee mucaawinadii loogu geynayay ay ku dul xasuuqday ayaa ninkii Ben Gvir ahay ee madaxa dhinaca ammaanka Israa'iil madaxda ka waxa uu taagan yahay: halyeeyadeenu way dadaaleen haddayba 100 maanta qoorta ka jareen reer Falastiina. Waad dareemi karayso in macno weyn asaga agtiisa aysan ka lahayn uu taagan yahay waa halyeeyo haddii ay dad ay jaanis u heleen meel isugu yimidbo hadafkuba dadka meesha inaysan joogin ayay ahayd ayaa uun ka dareemi karaynaa in Ben Gvir hadalkiisa uu u dhigmo, laakiin wax macnaa oo weyn arrinkaas iminka in uu soo kordhinayo ma ka dareemi karayno. Dhanka kale, ninkii Netanyahu ahaa isaga naftigiisu gaashaanka u daruuray heshiiskii malaawaalka ahaa ee warbaahinta isbahaysiga NATO iyo galbeedku iyo bulshada Israa'iilba lagu doonayay in lagu qanciyo oo lagu yiraahdo waxaa socda wadaxaajood Xamaas iyo Israa'iil ay isku dhaafsanayaan maxaabiis, xabad joojina ay dhacayso. Waxaana dareemi karaynaa in Netanyahu isaga naftigiisu iminka uu taagan yahay bataatan annaga ma ogolaan karno waxa ay Xamaas naga dalbanayso dalabaadkeeda ah, waxaana hadafkeygu yahay oo qura inaan Xamaas oo Qaza ku nooleen aan anagu degno. In arintaas ay jirtana waxaan jeclahay muuqaal kale inaan idinkala wadaago oo ku aadan arrinta in Israel iyaga naftigoodu ay doonayaan in ereyadan xoog inay ku degaan ay rabaan. Ereyadan iminka aad arkaysaan waxaa jooga ciidamada Israa'iil. Derbigaas aad arkaysaan waa derbiga kontaroolka Erez la yiraahdo ee Qaza, xaafadda Zaytuun iyo waxa uu ka agdhow yahay Beytlaxa iyo Isbaad. Ereyadan dhalinyarada Xamaas ayaa derbiga gadaashiisa joogta, laakiin Dad Israa'iiliyiin ah waxay taagiin kontaroolkan, maadaama hadda askarta Israa'iil ay jebisay oo dhinaca markay noqotay isbaad, waan idin tusi doonaa maabke ay kasoo galaan oo dagaalo eryadaasi ay ka socdaan. Derbiga ka xagga ayaana Qazada ah, eryadan waa qaybtii kontaroolka Israa'iiliyiintu dhulka xoogga ay ku haystaan. Falastiiniintu waxay taagan yihiin derbigaan ka gudbaynaa, guryahaasaan qabsanaynaa, guryahaan burbursan annagaa qabsanayno, dhisanayno. Ayagii marka askartan waxay taagantahay, maxaa qabsanaysa meesha? Annagaa taagnaa lahaa oo derbigiinta kasoo marnay, annaga baabuurta wadano. Dhinaca kale haddaan tagno xaafadda kontaroolka isbaad gadaal ah gudaha Qaze galno, annagaa gudaha Qaze ku dhex jiri karin, idinkasay ugu dhex jiraysiin mursantiin. Meesha meel lagu dhex jiri kara ma jirta, jooga. Waa la celcelinaya. Marka ayagana waxay taagiin oo derbigaa ka boodayna, qaar waa isku sawira, waxay taagiin derbigii isbaada imaana mujadido waa kana. Kuwii kale galbeedka ku noolahay waxay leeyihin kaalaya, guryo bililqaa la hela, boos bililqaa, xeebtaa helaysaa. Waxay sheegayaan haddaad aragto waad yaabaysaa, laakiin hadafkooda oo qura waxa uu yahay sidii xoog ereyadaasi dhinaca markay noqoto Qaza. Waan idin tusi doonaa maabka hadhow markii qaybta maabkaan u fiirinayno ay doonayaan Israa'iil inay ereyadaasi ay ku galaan. Waan arki doonaa xaalku arrintaasi haddii ay noqonayso in ay sii socon karayso. Jarmalka ayaan dareemaynaa inuu gooni uga baxay isbaysiga Yurubiyaanka arrinta ku aadan dhinaca markay noqoto in Raashiya askarta Yurub ay weeraraan askartooda oo bareer ah, inkastoo hadda macalinkoodii weynaaye Maraykanku uu taagan yahay Ukraine hadday fashilanta annaga waa diyaarana, waa gelaynaa, ilmahana waa horaa loo wada, aabahood warkooda diidma karaan. Laakiin ninkii chancellorka waa dalka Jarmalka ahay Olaf Scholz waxa uu taagan yahay ciidamo Jarmal ah anigu diyaar umaahi inaan diro, isagoo ka hadlaya magaaladii Dresden oo ah magaalo caan ah dhinaca markay noqoto jabkii dhinaca Jarmalka dagaal ka soo gaaray, magaaladii ugu dambeysay Jarmal ay ku jabaana ahayd, oo uu la hadlay bulshada deegaankaasi uu tagnay. Waanu baahinay dhinaca markay noqoto inaan Ukraine diyaar ula nahay saanad iyo hub iyo tababar, laakiin in raggiinan aan idin geeyo xagga anigu diyaaru maahi. Ingiriiska ayuu wuxuu ku eedeynayay in uu Ukraine ciidamo u diray oo uu doonayay in doomo khasaare aad u fara badana dhinaca badda madow ka haysta Ukraine, in Ingiriisku ciidamadiisa iyo ciidamo Ukraine ah ay isku dayaan in Raashiyaanka badda madow ay ka qabsadaan, balse noqoto Raashiyaanku inuu ereyadaasi gantaalaya sawaariikh iyo waxyaaba aad u fara badan jaanis uu helo in Ukraine wax quwada weyn aysan ka dhex sameynin dhinaca markay noqoto ereyadan ku aadan in la dhaho badda madow waxaa ka taliya ama xoog ku jooga Ukraine, taasoo kaliftay in hawada uu ka baxo heshiiskii ku aadanay qamadiga Ukraine laga soo qaadi jiray dekedaha dhinaca markay noqoto Odesa la yidhaahdo. Xaalad aada u xun ayaana Moldovia iyo Transnistria deegaan la yidhaahdo ka jirto, waxaana macquula in Raashiyaanku uu qabsado magaaladan la yidhaahdo Odesa si Transnistria uu uga Transnistria magaaladan la yidhaahdo uga badbaadiyo in nimankii Moldoviyaanka ahay iyo Ukraine iyo Romania oo garabka ah ay dhexda ku darsadaan. Waana dhul aada u yar, waa bulsho yar oo ereyadaasi ku nool, laakiin buuro dhul ah ku jiro oo hubaysan, Raashiyaankana ka tirsan, Raashiyaankuna uu ka warhaayo, waana uun dad askar ah ayaa ku nool deegaankaas oo aada u sareeya dhinaca markay noqoto quwad ahaantooda, oo Raashiyaankuna aada u hubeeyo, difaacooduna difaacya aad adag buurahaas ay ka degeen. Aan aaminsanayn aragtidan isbaysiga NATO Ukraine iyo Moldovia ayayna u dhexeeyaan heshiisyo iyo hadda waxay sameeyeen go'aano qaabkii bulshada reer Odessa iyo LPR. Markii Raashiyaanku 24-kii February khudbadii uu jeedinayo maalintii uu ku dhawaaqay in ciidamada Raashiya ay howlgalgalayaan maamul goboleedyadaas, madaxweynayaashooda ama dadkii matalayay, guddoomiyaashii degmooyinkaas ama goboladaas ayaa ag taagnay oo uu dhahayay maxaad rabtaan oo federationka Russia aad maanta ugu timaadeen oo Kremlin aad u dhex taagan tihiin, u caddeeya bulshada federationka waddanka Ruushka. Oo raggaas ay maalintaas hadlayeen oo dhahayeen ilaa 2014-kii caruurteena ay godad ku jiraan, wax iskool aada ma leh, dadka nolosha lagu go, waxay dacwadoodii sheegteen. Kabacdina waxay noqotay inuu yidhaahdo go'aankaasaas la qaadanay, hal ummadaana nahay, nabadiya isku af waa ku wada hadloonahay. Raggaane luqadaas way ku hadlaan, waa Raashiyaan.
Codsi ayayna qorteen ku aadan in bulshada Moldovia ay doonayso in ay way ishubeynayaan. Moldovia NATO ayaan aada u hubeynayso, waxayna doonaysaa in bulshadan Transnistria meesha laga saaro. Raashaankuna ma ogolo. Marka arrintaas aada u cakirmaysaa furin labaad inay noqoto oo Raashia NATO dagaal uu ku dhex maro ayaana Moldovia loo cabsanaa. Waxaana macquula in Moldovia waddanka la yirahdo isaga naftiisu sida Ukraine uu hawada ka baxo, sidii iminka Ukraine hawada uga baxday. Arrinta dhinaca markay noqoto Jarmalka ee ku aadan generalkooda, waxaan dareemi karaynaa in Raashaanka xooga badan uu siiyey dhibaatadii ka haysatay Sevastopol, saldhigan dhinaca markay noqoto Crimea ku yaala, in ay Ingiriisku ka dambeeyaan dhibaatadaas oo dhan oo ciidamadiisii ay qaybo ka yihiin, Jarmalkuna uusan arrintaas oo kale diyaar u ahayn. Iyo Faransiisku iminka wasiirku uu sheeganayo, aad arkayseen wasiirka arrimaha gudaha uu taagan yahay, waxaa waaye waa baasha hala kala caddeeyo, annaga waa diraynaa wiilashaas. Odaygii kale weynaaye dhinaca markay noqoto Austin waxa uu taagan yahay, dee Ukraine soo jabto meesha maxaa yaal? NATO annaga waxaa waaye Yurubiyaanka waxaa dhehayna lacag waxaa idinkaga qaadanaabo inaan idin difaacno. Awalkeedii horene waxay ba ahayd bawaarsa inaan idinka difaacnaa loo dhiso baashan. NATO waageedii hore saasaa loo dhisay. Marka Waarsa waa burburtay, Soviyetkii waa burbureen, dadki ma burbureen, dadki Raashaa waa way nool yihiin. Maxaa rabtaa marka? Dadki weli sidii u nool yihiin, magacii lee taga bis. Marka Maxamuud Maxamuud le waayo, weligiis ma isbedelayo, noocaas doona ha noqda. Gruupka noo jooga waa ATMIS aldhahaa, maxaa la dhahaa, ATMIS iyo Amazon iyo magacoodi le waaye, ayagii le waaye, ajaanib waaye, qoree wadata xoogii kugu joogaan adiga ku taladay. Waxaa cajiib ah in xogaha difaaca waddanka Maraykanka isaga naftigiisu uu qirto laga soo bilaabo 7dii Oktoobar 2023kii waddanka Maraykanka wasaaraddiisa gaashaandhigga waxay taagan tahay 21,000 oo sawaariikhda ramuudka lagu haga ama jiha loo diray la yiraahdo meel hebel ku dhaco qura ayay Israel faraha ka saarnay oo ay ku garaacaysay gudaha Gaza. Xogiyihii difaaca waddanka Maraykanku maanta ku faano waxay noqonaysaa hadaf kale iyo howl cusub oo iyana u baahan fahamkeeda. Warbixinahan ka heleyna dhinaca Yemen waxay tilmaamayaan in Maraykanku isku dayayo heshiiskii dhexdhexaadinta ahaa ee nimankii Chinaiska ahaa ee ka shaqeeyeen ee ku aadanay in Sacuudiyaanka iyo Imaaraadku xasuuqii gudaha dhulka reer Yemen ay ka wadeen iyo iyaga iyo isbaysiga naataba lasoo afjaro. Yemen iyo Sacuudigana waxaa lagu heshiisiiyey China, oo China ayaa gartooda galay, waxayna noqdeen in ay heshiis Xuutiyiintu iyo kala qaataan Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya. Balse Maraykanka ayaa iminka doonaya in arrintaas la burburiyo, ciidamo Sacuudiga ah iyo Imaaraad ah oo cusub iyo dagaal cusub oo eridaas ka yimaada oo ku aadan cuqdad cusub oo Imaaraadku iyo Sacuudiga iminka abaabulayaan oo la yiraahdo bulsho Suniyiina Shiica weerarayso Xuutiyiina Shiica dagaal ah ayaa la doonayaa eridaas in laga dhaliyo, maadaama Xuutiyiintu ay noqdeen oo qura bulshada keliya kasoo horjeysatay isbaysigan qowmuluudka iyo xasuuqa bulshada reer Falastiin ay isbaysiga NATO iyo ku hayaan Israa'iil. Waana ummadda keliya haba ahaadaan hadday doonaan niman Shiica ahe nahay annagu markab ama wax faa'iido u ah Israa'iil meeshaan ma soo marayaan, taasoo kaliftay in baddii Soomaaliyeedna ay shakar gasho, xaaladuna ay kasii darto, Etoobiyaan, Imaaraad iyo Maraykan noo soo kaxaystaan, Kenya hadda noola sii kaxaystay, meel xun aan ku sii soconno deegaanadan Awdalne aanu dareemi doono inay noqon doonaan deegaano furin ah oo iminkaba furintoodu dadka deegaanku ay dareemaan. Dhinaca baddana xaalku uu kasii qasmi doono, nolosha dhinaca Jabuuti ayay xataa sii salfan doontaa arrintan ku aadan. Halis aad u weynaan arrintaas nooga soo socotay, inkastoo dowladeena federaalku ay doontan xaalana saaran tahay. Waxaa usii dheer doontii soo dhaweynta Masiixu Dijaalay Sacuudi Carabiya, ninkii diidanayay aadaanka iyo afurka in qof la afuriyo go'aan ka gaaray taagan, haddaad qof afuriso maxbuusaa tahay, wareegtaha soo saaray aan wasaaraddiisa awqaafta wax ka qaadano. Haddana wasaaraddeena awqaafta bixinay way bilowda xoogaa, hadda waxaa bilowday Muqdisho koofi hebel lama qaadan karo. Mardhow waa sugaynaa inta kalaabka aan noo furaysiin.
Iyo kiniisadaha ku dhiganaya waxaa tole xaflada magaalada Muqdisho Febraayo 2000 iyo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intee noo wadiin, intee noo wadiin? Maxaa qoomuluud, maxaa noo daba dhigteen? Ma Ilaahay iyo rasuulkiisa ka xishootaan? Masaajidkana waa gashaane, mise iska dhaaftaan masaajidka? Waxaan jeclaa muuqaal inaan idinla wadaago ciidamada Israa'iil xaafadii Khan Yunis ahayd isaga soo kala cararaya inaan idin tuso, kadibna aanu falanqayno isbedeladii ugu dambeeyey ee eriyadaasi iyo sida xaalku yahay oo aan dareemi karayno waxyaabaad fara badan inaan ka dareenno. Qeybaha dhinaca marka ay noqoto, waxaad arki karaysaan waa xaafadii Khan Yunis, rag ka imaanaya oo ciidamada Israa'iil ah, laakiin aad dareemi karto qalbijabka, farxad la-aanta oo ay taagihiin mar uun, mar uun ma laydin dhaha kasoo baxa difaacan. Mooralka marka aad fiiriso raggan iyo kaamirada sida indhaha uga qabanayso, waxaad dareemi karaysaa dad ay qalbiyadu ku dhacsan yihiin oo lugahoodu dhulka hayn layahay inay yihiin, oo dhulka xitaa bacaadka ayaan awoodin inay ku socdaan. Rag ayaana kalifay guutadan Alqasam. Waxaan dareemi karaynaa garabka Xamaas in ay weeraro aada u culus areadan Zaytuun iyo dhinaca markay noqoto bartamaha gudaha Gaza ay ku qaaday. Alqasam ayaana weeraradeeda waxay u isticmaalaysay qorankan la yiraahdo Yaasiin 105 iyo bambooyinka culus ee dhinaca shawaad explosionka iyagoo ay dhaxaan Alqasam oo iyagu gudaha Gaza ay ku samaystaan tangi Merkava iyo ABC iyadan ama gawaarida dhinaca markay noqoto jiibka oo ayaan idin tusayo, oo ciidamada Israa'iil dhinaca markay noqoto infantry ahaan ay u isticmaasho xilliyada qaar in dhowr askar ay ku qaado, ayana ereyadaasi ayaan ku heleen. Alqasam qura maahayne, dhinaca kale guutooyin kale ayaa ku dhex jira Alqasam. Horino kamid a horinadooda dhinaca markay noqoto ciidamada dalaayadaha ku booda ah garabka dhinaca Alqasam ayaa iyaga naftigoodu maanta weerara si gaar ah iyagu ay u qaadayeen oo ay u daateen ciidamo Israa'iiliyiina goob ay ku jireen oo ay dhowr guryo burbursan oo isku soo xeeraariyeen, bacaad ay ka qoteen ayaana bacaadkii loogu dhex daatay. Inaga lafteeyaga naftigoodu askar aad u fara badan oo shan askar oo Israa'iiliyiin ah ay bambooyin loogu xiro ereyadii ay taagnaayeen, kabacdina ay noqotay rasaas lala qabadsiiyo iyagii iyo bacaadkiina meeshaas askarta Israa'iil ay ku baaba'een, kuna adkaatay Israa'iil xataa in meydadka ereyadaasi ay dib uga soo qaadato. Ereyadan dhinaca Zaytuunna dagaala aad u culus ay gruubka Mujaahidiin iyagu naftigoodu ay ku qaadeen oo garab kale oo furimaha gudaha Gaza ee ka dagaalamaha dhaawac aad waaweyn ayayna u geysteen. Ereydan dhinaca Zaytuunna qaybo kamid waxaan arkayna Israa'iiliyiinta oo iyaga naftigoodu maanta ciidamadooda kala baxay, inkastoo muuqaalada ereyadaas ka imaanayay aysan ahayn muuqaala kaamiradoodu fadhiday sida ereydan Khan Yunis iminka kaamiradu ay muuqaaladu u fadhido aan idinkula wadaagnay. Dhinaca Telegramka waad ka heli karaysaan muuqaalka. Waa jeclaa inaan inta idinkala sii wadaaga, laakiin waa uu nalagu qabsanaa maalin walbana dacwad ay arrintaas ka jirto oo ma iyo ogola xaqiiqdu qomuluud in aad aragto xaqiiqda dunida ka jirta markay noqoto iyagu dembiyada ay biniaadamka u geysanayaan iyo waxaas oo dhan dagaal ayay la qabaan in indhahaadu ay qabtaan. Inta aanan maabka gelin, waxaan jeclaa warbixino kooban inaan idinkala wadaago xaaladaha kala duwan ee qaaradda Afrika oo isbedel aada u weyn uu ka jiro. Chad waddankan la yiraahdo siyaasaddii waa ay isbedeshay. Wiilkii booska aabihiis helay ee Idris ahay hadda weerar ayaa lagu yahay. Imaaraadka iyo Faransiiska ayaana weerar ku qaaday wadankana, afgembi ayuu ka badbaaday. Xaaladda wadanka ayaana aada u kacsan, waxaana xisbigii mucaaradka ahaa oo adeegsanaya Imaaraadka iyo Faransiisku ay isku dayeen Idris, maadaama uu la soo kulmay Vladimir Putin oo wadanka Ruushka Moscow lagu soo dhaweeyey isbahaysiga NATO, madaxweynihii Vladimir Putin soo salaama, gacmaha inay ka gooyaan oo qoraya go-aan u ah. Waxayna taagan yihiin Idris haddaan adigana gacmaha lagaa goyn, habarteeda ka tahay Jaad inaad ku noolato. Isagana magaaladii ayaan dareemi karaynaa in uu albaabada u xiray. Isku dhacya ayaa dhacay, waxaana jira warbixino tilmaamaya in internetka magaalada laga xiray. Jaadna xaaladeedu ay aada u kacsan tahay, afgembina looga cabsanayo ku aadan maxaad ula kulantay oo qura Vladimir Putin, danta bulshada reer Jaadna aad uga shaqeynay, maxaad diiday inaad ka mid ahaato in aad isbahaysiga NATO doontooda caloosha dushaqaystayaasha sidii yaabaha booska aan ugu haynay aan kugu hayn la'nahay. Haddii Jaad ay ku guuleysatay inay ku biirto isbahaysiga gumaysidiidka ee qaaradda Afrika ka dilaacay, waxaa burburi doona sahayda koowaad ee Janjaweeda xasuuqa ka wada wadanka Suudaan Imaaraadka iyo isbahaysiga NATO ay u geeyaan, maadaama meesha keliya elboora oo ay isticmaalaan ay uga dejiyaan hubka iyo saanadu iminka uu Jaad yahay. Baarlamaanka wadanka Gaana ayaa maanta waxa uu soo saaray sharci mamnuucaya ururka Qowmuluud iyo xarafka ay isticmaalaan ee xarafka la aan dhahno afka Soomaaliga lagabataqa nimankii la dhahayay mamnuuc ayaa laga dhigay wadanka Gaana, waxaana arintan ay keeni doontaa in Gaana iyo Maraykanku madaxa isdaraan. Horey 2018-kii Gaana iyo Maraykanka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa isku haystay sharciyadan. Gaanana iminka waxay noqotay wadan bareerkiisa sida Uganda oo kala cadaysta oo taagan. Bataatan waxaa mamnuuc ah in la helo ama la arko dad la dhahayo inay mamnuuc yihiin ama qowmuloodka oo magacaas iyagu isticmaala, inkastoo magaca markii dambe haddana ay sii bedelaan oo sheekadu ayba xuruuf ay isu bedesho. Suudaan waxaan jeclahay muuqaal ayaan ka hayaa inaan idinkala wadaago. Wadadan iminka waa wadada xaafadda suuqa Umdurmaan la yiraahdo ee Khartuum. Qaybo ka mid ah ciidamadii militariga wadanka Suudaan ayaana soo galay, inkastoo deegaankan Umdurmaan la yiraahdo iyo suuqa Umdurmaan inta badan qaybo fara badan oo ka mid ah nimankii jabhaddii Janjawiid ahayd ay gacanta ugu jirto, haddana militariga wadanka Suudaan ayaa guulo gaaraya, wadoba wado iyo guri ka guri ayayna jaanisi ugu helayaan inay usoo tilaabaan in xaafadda iyo suuqii Umdurmaan ay soo galaan. Waana guulo xaqiiqdii la taaban karaya marka la fiiriyo dadaalka militariga wadanka Suudaan uu ku doonayo in dhammaan uu kusoo afjaro dhacdada ku aadan Janjawiid iyo Imaaraad iyo markay noqoto isbahaysiga NATO doonaya in ay militariga wadanka Suudaan ka afgembistaan wadanka, islamarkaana dhaqaalaha iyo kheyraadka reer Suudaan nimankii NATO ahaa iyo Imaaraadku waxay dhahaan annaga go-aanku uu naga go-a. Maanta marka ay noqoto Cabdifatax Asiisi iyo wadanka Masar madaxweynahooda, iyo dhinaca markay noqoto Jenaraal Cabdifatax Alburhaan oo isagu ah taliyaha guud ee taliska ciidanka militariga wadanka Suudaan, iminka xoreynta ku haya sidii wadanka Suudaan looga xoreyn lahay caloosshaqaystayaasha Janjaweed ee u shaqeeya Imaaraadka ayaa ku kulmay Masar, waxayna ka wada hadlayeen sidii Masar iyo Suudaan ay isaga kaashan lahaayeen sidii loosoo afjari lahay kiiska ku aadan faragelinta ay ku hayaan Janjaweed militariga wadanka Suudaan iyo iskaashigii dhinaca militariga horey Suudaan iyo Masar uga dhexeeyey, maadaama maalmihii afgembigu ay nimankii Janjaweeda bilaabayeen goobihii ay ka bilaabeen waxaa ka mid ahayd deegaanada dhinaca markay noqoto dekedan buurta Suudaan la yiraahdo oo eriyada Masarna isla isticmaalaan, Sacuudiga qaybo kamid iyaga isla isticmaalaan, badda casna raggan qayb ayay ka joogaan oo iyaga naftigoodu waxaa Imaaraadku dagaal ku siinaya waxay tahay in Imaaraadkii Sacuudigu ay helaan badda cas. Annaga Etoobiyaan xitaa in madaxa noola geliyo Imaaraadii Sacuudiya lee wato abiih ab iyo Isar xataa uma laha, mana haya lacagtaas, laakiin Imaaraada iyo Sacuudiyana waxay taagan yihiin annaga waxaan doonaynaa Yurub iyo Israa'iil aan raalli ka nahay, ciddii juuq dhihi karta oo biyahan daris la ahnay maba rabnabo. Warka dhan waa iska cadyaha. Haddaad ku biiraysaan Soomaaliya waa ku biiri kartaan doontaas bini aadamka cirib tirtay, horan usoo cirib tirtay, annagana nasoo cirib tirtay. Hadday NATO macno leedahay iyo qoomu Amerikaan iyo qoomuludnimadiisaanbo 77-dii ilaa maanta aawo taliskii ciidanka qaranka Soomaaliya? 10 wiilo xataa lama hayo, welina sidee u daba joogtiin? Marka maxaa la sameynaa? Waay haddii oo dadku aysan taariikhda akhrisanaynin waa iska jab. Gruubkii dhahay Etoobiya waaye walaalaheen waaye, waa waxba nooma dhibayaan. Maanta markaas ninaa lacag soo siiyey carwarkaas aan iska dhicino meel aan geynabo. Waxaan gelaynaa furinta ereyadan idiin sheegaya ee qaybta dhinaca markay noqoto controlkan aan iraahdo iris, waa ereyadan akhyaaray. Ereyadan iris aad arkaysaan ayaana ahayd goobtii hadaayay aan idinkala wadaagay muuqaalka ay Israa'iiliintu ku doonayaan, waana ereyadan. Goobtuna waa isla goobtan iminka aad arkaysaan, waa ereyadan ay taagan yihiin. Waxayna taagan waxaanu doonaynaa in aanu meeshaan galno, kabacdina ay noo noqoto dee guryaha ku yar meesha, guryahaas iyo filooyinkaas aanu qabsano.
Ciidamo yaroo Israa'iiliyiin ayana meesha ku jirto oo maabka hadda haddaan u fiirino qayb yar ayay iriis ka joogaan ilaa wadadan Salaaxudiin soo gasha qayb ka mid ah ayay joogaan oo waxay soo gaaraan eridan dhinaca markay noqoto afaafka hore ee xaafadan Isbaat Beyt Xanuun qaybteed ah. Laakiin horta xaafadan dhinaca markay noqoto Beyt Xanuunta weyn xaqiiqdii maba imaan karaan. Waa rag waxaa jooga uu Ilaahay ku arsaaqay bir fiican iyo raganimo. Waa tii sayidku dhahayay, raganimadu waa intaa lugaha dhulka ku hayse, rag lugaha dhulka ku hayn karo ayaa eridan ku nool. 150 maalmood weli Israa'iil xariya waa keeni laadahay iyo isbaysiga naataba xaafadan Beyt Xanuun ay wax uga qaadaan, inkastoo ay bataatanba burburiyeen, haddana cagahooda ayaa Ilaah u diiday. Waana uun wax adag xaqiiqdii oo reer Isbaad ay go-aankeeda ay qaateen. Eridan ay joogaan waxay doonayaan marka eridan inay soo galaan, isla markaana ay dhahaan xeebtaan aan rabnaa eriyadan biyaanka soortka iyo wadadan markay noqoto Alrashiid oo ah wadadii ay xasuuqa ku geysteen dadkana looga wacay. Nimankan Jordan iyaga naftigoodu waxaad moodaa in bahasho ayagaa iska dhiban horta iska maxaabiis oo Jordan iyagaaba biyaha loo furaa lagana xirtaa, korontadana loo furaa lagana xirtaa. Marka dad biyaha iyo korontada loo soo deehayo maalintuu raba ninkaas boqoraa ha taagan hadii la yiraahdo Israa'iil caawa biyaha guriga boqorka ka xiratay, qubays dhan uusan jirin asbuucaas ee leeyahay biyaha lasoo arooro, meel laga soo aroorayana inaysan jirin, ilaahna dhinaca Lubnaani loo dooro maane Jordan oo dhan ay biyo la'aan noqonayso. Meesha maxaa lagu noolaa akhyaaray? Wax badanaana la qariyay. Jordan hadda lagu leeyahay boqoraa ka taliyo, boqorka haddii Netanyahu biyaha uu tubada ka xirto, haddii goob shaax uu cabayn ka war uuna soo isii joog karin, xataa salaada munaafiqnimada xataa uu dukanayay xataa ma dukan kariyo, ile weesay rabtaa salaadee haddaa biyo waayo waa haddii kale waa gebagabaysahay noqe. Waa iska waa sheeka aad u adag oo xaqiiqdii waana aad wax xun muddana la qarinay, laakiin waa iska soo gebagabaysmata banaankii taallaa oda hebelow ama joog ama jiif. Sheekh Ridwaan dhalinyaradii waa qabsadeen eriyadan Cuthmaan bin Cafaan. Waxaan dareemi karaynaa weli iskoolkii in Israa'iiliyiintu weerar kusoo yihiin, dhalinyaraduna ay taageen annaga farmashiya Khaalid bin Waliid rabnaa inaan ka saarno. Eriyadan gudaha Gaza bartamaheeda waxaan dareemi karaynaa ee dekada Gaza eriyadeeda wadadan Al-Rashiid Israa'iiliyiintu eriyadan ay kusoo noqdeen, laakiin weli aysan gudaha eriyadan jaanis u helin. Wadadii lambar 10 qeybo fara badan ayaa laga soo saaray. Eriyadan Juxrudiin waxaad moodaa maalin waliba Israa'iil in dhowr mitir ay dhumiso ama dhowr baloog oo guryo ah dib looga soo saaro. Eriyadan Baruuje iyo dhinaca markay noqoto Nusaraad weli Israa'iil wax jaanisa kuma helin in ay isku ballaariso dhulkan oo ay qabsato. Welina eriyadan Nusaraad waaba loo diiday. Eriyadan Baruuje ayaad moodaa in dhalinyaradu qeybo ka mid ah ay iyagu awood u yeesheen Israa'iil in dhowr wado ama dhowr jidcade Israa'iiliinta ay ka saaraan ama dhowr bloog oo guryo ah. Dhinaca markay noqoto Maghazi iyo Azawaadna waxaan dareemi karaynaa Azweyda eriyadeedan inay iska tahay eriya nabadda oo Israa'iiliyiintu aysan awood u lahayn eriyadaas inay aadaan. Ereyada markay noqoto Qaraar iyo Jaraar waxaan dareemi karaynaa dhalinyaradii Qaraar iyo Jaraara inay jaanis heleen. Ereyadanne waxaa macquul ah in kooxdii hadaaya ay tusayay ee qalbigu ku dhex dhacsanay dhinaca markay noqoto Abzaan Alkabiir ereyadeedan iyo markay noqoto xaafadan dhinaca markay noqoto Khan Yunis qaybo kamid ah ka baxayay inay ka baxeen ayaa macquul ah. Jaraar dhalinyaradii ku jirtana deegaano cusub ay qabsanayaan, waxay kusoo dhow yihiin Zuraaj ay kusoo dhow yihiin. Haddii dhalinyaradu Zuraaj yimaadaan oo Israa'iil ereyadan Zuraaj ay kasoo saaraanne xaqiiqdii waa kusii adkaa karaysaa. Waxaana macquula markaas in dhalinyaradu awood u yeeshaan in xaafadaha bartamaha markay noqoto dowladda hoose xaafadda Khan Yunis ay ka saaraan. Jaaniska ugu wanaagsan ee nimankan u fiicneed waxay ahayd in Al Aqsa jaamacadan ay qabsadeen xaafadda Khan Yunis, laakiin weli Israel iyo NATO way awoodi laayihiin. Qaybta dambe ee cusbitaalka ay qoryo u saarteen iyo qaybta sare waxaan dareemi karaynaa blog cusbitaalka ka dambeeyey waxyaabahaas oo dhan inay burbur ba'an u geysteen, laakiin awood u lahayn in ereyada jaamacadda iyo soonkeeda ay soo maraan. Xaaladda maam ahaan markaad fiiriso waxay noo noqon karaysaa mid aada u wanaagsan oo xaafadii Qaraar iyo Jaraar dhalinyaradu isqabsan rabaan. Zuraaj ay Israa'iil isaga carareyso iyo isbaysigoodii NATO, ciidamo fara badan oo NATO ayaa eryadan ka dagaalama.
Dhinacan kale markay noqoto gudaha Gaza bartamaheeda haddaan tagna, waa nadiif, wax kale oo Israel ka samayn karaysa ayaa jirin. Dhinaca markay noqoto Jabalay iyo eridan Ramaal, wax iska soo bedelay maabka malaha. Qolooyinkan inta ku banaanbaxaya ee doonaya eris inay gudaha soo galaan, iyaga naftigooda awoodu ma laha, oo dhalinyarada dhinaca markay noqoto isbaad askartia ka cabsanayso, derbiga banaanka ku gambanayso. Askartan Israailiinta eriyadan imaada baabuur iyo orda ay ku maraan dhulkan beeraha, bacaad badanna way iska soo xijiyeen, oo dhinacan atadka ayaa bacaad fara badan ay kasoo buuxiyeen oo qaybtan ay ka wareegtaan. Marka arki doona xaalku ereygaasi siduu noqdo. Furinta dagaalka isbeysiga naatiga Ruush gudaha wadanka Ukraine ku dhex maraya ayaanu imaanaynaa. Ciladii Afdf ka heedaas kusoo dhamaatay, Raashaankuna difaaci waa soo dheereeyay. Maxadka daraasaadka dagaalku wuxuu taagay Raashaanku bareelo cusub ayuuba sii xirtay, deegaana aada cusub waa qabsayay, oo waxaad arki karaynaa in iminka jihooyin kala duwan uu aaday, Ziverna iyo Tonenka iyo goobahan oo dhan markay noqoto Orlifka oo laisu haystay 24kii saaca lasoo dhaafay, Brijni ood arki karaysaan iyadana waqtigeed Raashaanku inuu soo galay, furintan oo dhan ay iska duntay. Zamanifka magaaladan la yiraahdo biyo xireenadeedana duu Raashaanku ciidamadiisu iminkay soo gaaraan, kuwan inta ku godoonsanay Tononka ka cararay, Orlifka aan tegi karaynin biyo xireenkan inay dhaafaan, howdkan iyo beerahan ay kusii carari karayaan. Raashaanka xaafadda Naveliska la dhaho ayaa dhibaato aada u weyn ka haysataa. Maxadka daraasaadka dagaalku wuxuu leeyahay dhowr blog ayuu soo qabsaday. Hadduu xaafadan Raashaanku la wareegana, waxay u noqon karaysaa fursad aada u wanaagsan in ciidamadiisu hore usii socon karayaan furintan dhinaca markay noqoto Biski iyo Brimofka. Muuqaalo kala duwan aan jeclahay ayaana idinkaga haya ereyadan iyo goobahan kala duwan iminkaan ka sheekeynayo. Muuqaaladii ugu muhiimsanay ee ereyadan maanta aan ka helnay waxaa kamid ah ereyadan dhinaca markay noqoto guutadan la yiraahdo Voskov, oo iyagu ah ciidamada dhinaca markay noqoto drontan Lancerka la yiraahdo ku shaqeeya, oo ah iyadu daroon la hago, amarna lagu siiyo goob qura oo cayiman, lagu programiyo computerka, kabacdina noqonayso goobtii loo diray inay tagto. Taangigaas leeyihiin Ukraine ayana areadaas iminkaad arkaysaan ay ku burburinaysaa. Areada dhinaca markay noqoto buundadii Antonovka, Russia gantaal Limur la dhaho ayuu waxyaabahan lagu xirto ama electronic warfareka la dhaho oo meesha ay dhigteen, oo daroonada iyo sawaariikhda la hago iyo waxyaabaha GPS ku socda oo dhan lagu qalqalgeliyo ayay Ukraine meeshan ku qarisay. Raashankuna uu arkay, waxay noqonaya inay gantaal Limur ah ay la dhacaan oo ay burburiyaan gaarigan. Marka hore ayaad ma arkaysaan iyo sida ay noqon doonto. Marka uun ida naftigeedu K52 Limur gantaal ah wado se usii socoto, way kusii dayne. Markay kusii dayso way ka noqonay. Kabacdi waxaad arkaysa bundada hoosteedu yaalaa gaariga anti electronic warfareka uu ku xiran yahay raadaarka yarka ah. Waxaana noqonaya meeshaas inuu ku burburo gaariga oo Ukraine meeshaasi ku waayaan. Areadan maanta Brijni, Raashaanku maalin labaad ayuu waxa uu burburiyey taangigii dunida ugu casrisanaaye wasaaradii gaashaandhigga waddanka Mareykanku ay ku faari jirtay, Abraham M1A1 modelkiisii ahay. Muuqaalkan weli muuqaal nadiifa maaha, waan rajeynaynaa in aanu muuqaal nadiifa ka helno. Ereyadan furinta dhinaca Brijni ayay maanta ahayd duqaymo ka dhacay iyo Raashaankuna tangigii M1A1-ka ay isticmaalaan isbeysiga NATO, gaar ahaan Maraykanku taangigii taagnaayeen lama taabtaan, lama agmaraan waaye. Haatana Lansaraas ka dulmarayso arki doonaa. Kolleyba muuqaalo kalena waa jeclahay inaan ka helno oo nadiifa, waana heli doonaa. Xaafadda Joseph Yar xarunkeed hub ah iyo Rajaanku maanta duqeymo eridan ugu geysay. Ivanivka waxaan dareemi karaynaa nimanka FPV iska shaqaysanayaan oo qolo qolo dadka marba qolo meel ay luuq ugu burburinayaan oo ay isu socodka u adag yahay. Krasnohorivka Baabi 500 dagaal aada xunaa eriyadan ka socda. Rajaankuna maanta dhowr furimood iyo dhowr goobood ayuu furintan kasoo weeraray oo jooyin kala duwan ah. Furimaha Krasnohorivka ka hayno difaaceedu way kala duwan yihiin. Waxaad arki karaysaan gaarigan meesha lagu burburiyey oo aad dareemi karaysaan iminka in eriyadan taanki Ukraine uu uga burburay, duqeymaheeduna ay aada usii kordhayaan. Malakataqma duqeymo ayaa Raashaanku uu ka geystay goobaha kala duwan ayaana duqeymaha la duqeynaya. Hadafkuna wuxuu ahaa bal in ciidamadu ay hore usoo socdaan. Isla eriyada dhinaca markay noqotay Krasnohorivka, goob kale ayaan arki karaynaa drone xarunteeda Ukraine looga burburiyey, goob ay ciidamada isugu keensatay islamarkaana difaacyo kala duwan ay uga kala jirtay.
Haddaanu maabka ka tago oo aanu fiirino furinta marka, furinta haddaanu fiirino marka eriyada ugu adag oo aan idin leeyahay Krasnohorivka, sababta muhiimka maanta Raashaan ku saarayay akhyaari waa sababtan, sababtoo ah magaaladan waa magaaladan goobo kala duwan ayay leedahay. Ciidamada Raashiyaankuna laba jiha ayay rabaan inay kasoo kala aadaan, ayagoon Novoselivka qaban. Horta way ku adagtahay inay ciidamada eriyadan jooga ee Krasnohorivka hor usoo aadi karaan, laakiin kuwan janis ay u heli karaan. Kuwan kale ee Horiifka jooga ayaa iyaguna waxay isku dayayaan in wadadan ay soo tilaabaan ama biyo-xireenkan yarka ay dhaafaan, kabacdina marka Tokmak qaybtan ay ka xiraan magaaladan oo la yirahdo Boliska Dorobka, oo iyada naftigeedu fursad u siinaysa Ukraine inay eriyadan hubayso. Kuwaanne waxay isku dayayaan inay soo aadaan wadadan oo iyada naftigeedu Krasnohorivka soo hubaysa, laakiin waxaa muhiima in magaaladan ay qabtaan. Magaaladan magaalo artillery aad u tiro badan ay yaalaan, reer Donetsk oo dhanna aad ay u dhibsadeen, magaalo aada muhiimana u ah difaac, magaalo buureed ah, meel magaalo buureed ah waayo oo dhulka ay ku taalo waa 102, 218 ay dhulkan kale ka sareysaa. Marka Ukraine fursad fiican ay ereyadan ku haysataa. Marka waa artillery badan oo u yaaliin, waana uu ka saari lahay xaqiiqda Raashaanka, muddo ayuu ku rafaadsanaa. Hadda haddii Avdiivka kasoo dhammaado, magaalooyinka ugu muhiimsan waa magaalo maaha, waa tuulo yar, laakiin waa tuulo afarteeda gees artillery ay akhyaar inay dhigteen, jilbaha iyo lugaha ay dhulka ku xirteen. Raashiyaankuna waa imaadaa, waa noqoyaa, waa imaadaa, waa la celiyaa, waa imaadaa, waa la celiyaa. Hadda qaab kaloo marka usoo weerar rabaa sida aan dareemayo, oo wuxuu doonayaa in oo Brimofka kasoo tilaabo oo ayaga wadadan bisa soo gasho, wadadan uu ka xirto dhinacan Brimofka, wadada xataa soo ka xiray. Ukraine waxay sameeyaan beerahan iyo biyo xireenadan iyo waa soo tahriibinayaan oo rasaasta waxay ku keeni karaan dhulkan beeraha inay soo dhex mariyaan. Laakiin hadda hadafkiisu waxaa maadaama hadda uu u dhow yahay inuu gudaha u galo magaaladan ay u noqoto jaanis inuu saas ku qabto. Asxaabta dhinaca markay noqoto horiifka u socdana uu kor ka sii xiro. Magaaladan waa magaalo aad u weyn, difaaceeduna adag yahay. Furinta dhinaca babeedayda naftigeeda jaanis fiican uu ka haystaa. Naba Makhlifka waxyaabo aad u fara badan iskama bedelin. Waxaan dareemi karayna macadka daraasaadku inuu dhowr baloog oo Raashiyaanku ugu daray in areadan ay kasoo qabsadaan, furintuna ay usoo ballaaranayso. Magaalo isbedesha ayaa jirto, waana magaalada Ivanivka iyo nimankii Jejniinta meeshay ka dagaalamayeen ee la dhahayay Klishchiivka. Haddaanu fiirino iyada naftigeedu oo aad dareemi karaysaan dagaaladu inay socdaan. Raashiyaanku magaaladii Ivanivka ahayd gudaha ayay usoo galeen. Akhyaartan Chasiv Yar ayaa laysu haystaa. Ciidamadana Ukraine waxay bilaabeen inay isaga kala guuraan, Ivanivkana ay noqdaan inay isaga soo baxaan. Furintan dhinaca markay noqoto Klishchiivka oo dhan ayaana dumaysa. Nimankan Jejniinta hadda eriyadan ka dagaalamay ee raggan Ivanivka gala buuraha ka difaacayay, waxay noqonaya akhyaartan inta ku jirto wadada laga baxo oo qura ee ereyada laga baxo waa inta waxaa ku hareereysan webi. Webigu wuxuu leeyahay exit, halkan exit ayaana ka ah ereyadan. Waad ka dareemi karaa webigu inuusan ereyadan isaga xirmin. Ukraine ayaa joogta calaamadan maabka, laakiin ereyadan ayaa muhiima. Ma aadaan noo marinayo markay noqoto muuska. Ereyadan waa dhul bannaan oo biyo xireenadu ay ka kala xiran yihiin, kana intuu ku egyahay, kana intuu ku egyahay. Space yar oo gaadiidka iyo taangiyada iyo Ukraine ay hub ahaan u bixi karta ayaa ku jiro. Mid kale ayaa jiro oo eridan ku yaalo oo biyo xireenkan inta aada, kanna intuu ka baxa, kanna intuu ka baxa, wadadan ka baxa. Laakiin akaarta Ivanivka ayaa inta laga hubeynayaa. Haddii Ivanivka marka albaabkan uu cariiri noqdo, sababtoo hadda Ivanivka ciidamada Rajaanka ee jooga awoodi u leeyihin albaabka cariiri inay ka dhigaan. Haddii kuwan marka albaabkan uu laga xiro, waa isku dhamaatay. Noqonaya webiga in laga tilaabo, gaadiid aad u tiro badan webiga kama tilaabi kartid, inkastoo la dhiso waxyaalo kale oo bridge macmal ah. Horiifka waxaan dareemi karaa iyada naftigeedu inay sii burburayso, noqonaysana in la yiraahdo Klinivka usii kala orda inta uusan webigan yarka ah Raashaanku wadadan idinkaga xirin. Magaalooyinka kale isbedelka uu ka muuqdo dhul ahaan markay noqoto haddaanu fiirino, waxaanu tegaynaa Krasnohorivka. Furinteedii Raashaanku Sinkoofka wax yar oo kasoo galay, laakiin weli ma soo dhamaystirmin. Haddaanu fiirino marka dhinaca dhimashadii, xaaladdu siday ahayd 24kii saace lasoo dhaafay furimahan iminkaan idinla wadaagay, waxaan jeclahay inaanu kasoo bilaabno furinteenan ereyada dhinaca Kupianska oo aan joogno. Waxaan dareemi karaynaa 50 askari, hal taangi, afar gadiidka dagaalka iyo shan artillery ayaa Ukraine oo looga burburiyay. Eridan dhinaca Donetska dagaala aada xunaa ka jiray. Maantana waxay ka mid ahayd dagaaladeedu dagaalo Areada dhinaca furinta Kalishiyaafka dagaal aada lagu hoobtay ka dhaceen. Areadan Brigny isaga naftigiisu, goobtan taangigan la yiraahdo M1A1-ka Mareykanka oo modelkii ugu dambeeyey taangiyada dunida isbeysiga NATO ah lagu burburinayana, dagaal aada xuna ka dhacay oo Raashaanku Maraykanku meesha kuma soo gelin. Marka aad aragto gaarigii ugu qaalisanaay oo Maraykan dunida ugu faani jiray oo meesha lagu burburiyana, waxaa ka horeyso in Maraykan dad fara badan oo bini aadam meeshaas uu geeyey si gaarigaas loo badbaadiyo, laakiin gaarigii iyo dadkii la badbaadinaya bay holfaha loo wada qaaday. 600 oo askari ayaa maanta eridan uga dhimatay Ukraine oo qura. Tangigaas M1-ka ah iyo mid kale oo Jarmal uu leeyahay oo Leopard ah ayaana Ukraine area si looga burburiyay dhinaca Donetsk markay noqoto. Artilleriyadan dhinaca markay noqoto kalaa Boolishka iyo Saraf Barborika iyo da 30 iyo da 20 ama da 20 Ukraine waa looga burburiyay. Areayadan kale haddaanu fiirino dhinaca markay noqoto furintan kale, waxaan dareemi karaynaa iyada laftigeedu in ilaa iyo Ugledar iyo Zaporizhzhia areadeedana qeybo kamid ah aan iraahdo Brimovka ilaa iyo Ugledarne 495 askari ayaa Ukraine uga burburtay, saddex taangi iyo 11 gadiidka dagaalka ayaa Ukraine looga burburiyey iyo shan artillery. Furinta dhinaca marka ay noqoto haddaanu fiirino areadan dhinaca Zaporizhzhia areadeeda qeybo kamid ahne 150 askari waa furinta dhinaca markay noqoto Rubizhne iyo Verbove areadeeda oo aada isugu soo dhawaatay iminka Ukraine ay iminka doonayaan inay iska soo baxaan. 105 askari, saddex gaadiidka dagaalka iyo hal da 30 iyo artillerigan kale oo yiraahdo Gvozdika iyo Ukraine oo lagu burburiyey. Ereyada dhinaca furinta Kherson waxaan dareemi karaynaa dagaalkeedu aad ayuu maalin maalinta ka dambeysa u cuslaadaa, jooyin fara badan ayayna xaaladeedu ereyadan ay isu badbedeshaa, waxyaaba aad fara badan ayaana ka jiro. Ukraine maanta waxay isku dayday, akhyaaray, magaaladii Krinki ahayd ayay isku dayday in ay keento. Maanta daraasaadka aan idin tuso magaaladan Krinki la dhahaya, Ukraine isku dayda maanta in ciidamo kale ay soo geliso oo webiga dhinacoodan kale ay kasoo tilaabaan dhinaca markay noqoto Ivanivka, magaaladan la dhaho Ivanivka, si ay uga soo tilaabaan. Waxaa jiro webigan, wuxuu leeyahay webigan weyn ee Dnipro la dhaho, waxa uu leeyahay adiga faro ama wadooyin webiye yaryariis ah oo webigan weyn ka baxa. Waxay noqotay biyomareenadan webiyada webigan kale soo aaday yaryar inay isku dayaan doomo kale inay soo raacaan oo Kirinkii ciidamo cusub la keeno, Raashiyaankana mushkilad inta haddana mar kale looga abuuro. Raashiyaanku wuxuu taagaya aniga biyaha qarkooda taaganahay, imaada lebis cardoontiina aan arko oo webiga dhex marayso, meeshay noqotaba ha noqotee waa idin burburinaa. Maantana Ukraine dhaawac aad u culus ayaa waxa uu ka gaaray iyagii nimankii Ingiriiska ahay inay isku dayaan badda madow markay noqoto Azov, baddan Azov Sea la dhaho. Akhyaaray, inaa idin tusay noqone eriyadan dhibka jiro waxaa waaye waxaanaad arkaysaa qaybta waa webiga Dnipro. Eriyadan marka uu webiga Dnipro yimaado ee badda uu yimaado, baddan haddana badda ayay sii gashaa qaybta. Marka waa bad, waxaa la yidhahdaa Azov bad aa la dhahaa. Marka baddi Azov waxaa ku dhex taalo dhulkaana ku dhex yaala Raashaanku uu ka taliyo. Ukraine maanta waxay isku dayday dhulkan yarka ah eriyadan inay soo aado Burkufka magaaladan la dhaho iyo Barkoofka, magaalooyinkan yaryarka ah, tuulooyin yaryar waaye, laakiin jasiirad camal ah waa meeshan. Jasiiradaha yararkay soo aaday si ay u hesho Raashiyaanka meel ay ka carqaladayso oo ciidamadoodu dhinaca jasiiradahan webigan Dnipro iyo Azov badan u dhexeeya badda madow. Laakiin waxay noqdaa qaartii doonta watay wixii oo dhanba in la burburiyo. Akhyaaray, Transnistriaga aan idiin sheegaya inaan idin tusana waa rabaa maabkan, laakiin waxaan u malaynaa dekada Odeesaan idiin sheegay waa tanaa. Eriyadan Raashiyaanka waxaa macquula, akhyaaray, dhulkan wax weynaa iska bedeli doona. Eriyadan oo dhan Raashiyaanku waa soon qabsan, wuxuusan saacidi karaynin dadka inta ku nool oo buuq hadda uu ka jiro. Haddii macadka daraasaadka dalka kuma noo kala calaamadaynayo Transnistria iyo Moldovia, laakiin maab noo calaamadaynayo Tiraspol, Transnistria. Eriyadan yartaa waa Transnistria. Horta intaan yartay ku dhex nool yihiin waa kuwana, laakiin waa dhul aad u yar waaye. Eriyadan Moldovia waaye, qoladana Transnistria la dhahaa. Marka qoladan waa Russian, laakiin qoladanna waa NATO, qoladan kalena waa NATO Ukraine, wayna u dhexeeyaan.
Wax dhul ah oo ay xad la leeyihiin ama bad ah oo Russianana ma jirto. Raggan diyaaraday ku wada xiriiraan ama ay ku wada macaamilaan. Laakiin haddii hadda Moldovia ay dagaal ku qaado, waxay noqonaya Russianku in dhulkan dhan uu xoreeyo si ay isugu xiranto dhinaca markay noqoto gobolkan uu haysto ee Kharkiv Kherson la dhaho iyo Crimea bay isugu wada xirmeen dadkan oo dhan. Marka waxay noqonaya baddan madow areadan oo dhan in Russianku taladiisa isaga ay ka go'do si uu u badbaadiyo dadkan Transnistria ku nool ama Tiraspol gobolkan la dhaho oo idilba. Dhinaca markay noqoto Moldovia na dagaal culus ayaa looga cabsanaya inay ku qaadaan nimankaasi. Barnaamijkeeni Duni Xora waxyaaba kala duwan aan kusoo qaatay, intaasaan jeclaa inaan kusoo afmeero. Like, subscribe, share, adi beri kaama garna, inaga wax badan inaga saacidi karaysaa. Aragtaada qaybta soo noogu reeb, ibanaha kula siiyey inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay.